Oo la qaato cilmiga kala barro weliba wax badan baa inoo iftiimay. Faaqidu shay waa la yidhahdaa, ruuxa uusan macluumaad uusan haynin waxba, ruuxa waxba haynin baa la yidhaha waxba ma baro. Innagoo inteena badan haddii waanu iska imaanay waddanka, nin walbana siduu ku soo koray buu wax ku maamulaya. Macluumaad badan oo kala duwan ma aynaan ogaanin. Waagi hore adduunka bey'ada ruux isaga kori jiray ku dhashay, bey'adii laga soo tegay dhul gaalaa la yimid, dhaqamo kalaa la galay. Marka inuu ruux mar walba uu isaga laftiisa weyn isdhiso si uu wax u xalliyo, oo ilmahan qurbaha imaaday iyo dhaqanka kala bedel uu xooga fahmo. Waxbarashadana weyni iyo yaraan male, ruuxu inuu mar walba waxbarto oo wax faa'iidaysto. Markastoo ruuxu waxbarasho uu u faa'iido, maskaxdiisa kori si wax loo xalliyo baran. Marka dadku waa la nolosha waa la raadiyaa, laakiin waqti in la geliyo wax lagu barto. Ruuxu saacad saacadiis ka mid ah inuu wax u faa'iidaysto oo wax u kordho, isagay dan ugu jirtaa. Ilmihii iyo awlaaddiina wax u dhowaan u faa'iideyn karaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa wacdigaa naloo sheegay inuu nagu anfaco, kuwa ku dhaqmana aan noqonno. Awlaadda yaryar ee waddanka ku kortay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo xifdiyo diintooda iyo naftooda, dhammaan dadka inuu innagana maalkeena iyo nafteena inoo xifdiyo. Waddan dhib badan baan ku noolnahay runtii, sharkiisa Ilaahay inuu naga qabto. Sheekha mar labaad, maadaama isagu uu socoto yahay, dad dheer uu ka yimid, waxaan ka codsanaynaa inuu noo duceeyo. Dad badan baa xanuunsan, carruur yaryar baa jirta oo sonkor qabta, carruur yaryar baa jirta oo mahadino hadalka ka xidhan yahay, dad waaweyn oo xanuunsan baa jira, culaysyo badan baa iska jira. Waxaan ka codsanaynaa Ilaahay idinkiisa inuu hal mar sheekhu noo duceeyo, isagana aan u duceyno, maadaama dad dheer uu ka yimid, waddamo iyo cadow badan uu si dhex maraya, isna inuu intaas Ilaahay uu u fududeeyo oo si nabadgelyaha ugu geeyo dhulkii dadka uu ka yimid. Markaan ducaysano insha Allahu, cishaan tukanaynaa, kadibna muxaadarada berito inoo soo xigi doonta oo muxaadarada jamcada insha Allahu, Sheekh Maxamed Cabdiumar, taasaad oola haysanaysaan insha Allahu. Sheekha inoo duceey, kadib markuu inoo duceeyo waan iska aqriminayna, waan iska tukanaynaa. Buuqa hala yareeyo, Allah idin barakeeyo. Sheekhaan ka codsanaynaa mar inuu noo duceeyo culayska faraha badan, duruuftaan hadlaynin, kuwa xanuunsan, kuwa sonkorta qaba, kuwa dhiigkarka qaba, waddanka dhibka ka jira, cadowga, tuugada, waxaasoo dhan inuu Ilaahay idankiis inuu inoo jamciyo duca maarata waafiga ah. Kadibna asagan aan u ducayno, kadibna aan saas ku macsalaamino insha Allah. Sheekh, ducadaas maaragtay dhamayska tiran hal mar noo jamci aqriya insha Allah.
Ilaahay waxaan ku baryaynaa biasmaa'i xusnaa wa sifaatihi alculaa, qof walba meesha kurbadu ka haysato, meesha dhibku uu ka taagan yahay, meesha culaysku uu ka saaran yahay, Ilaahay inuu ka qaado. Ilaahay reeraha ha isku wanaajiyo, Ilaahay ilmaha ha u hagaajiyo, inta jiran Ilaahay ha caafiyo, inta dhaqaale xumada haydo Ilaahay dhaqaale xumada ha ka qaado, inta dhibaato ama caafimaad ha noqoto ama qoys ha noqoto ama guur la'aan ha noqoto ama ilmihiyo ka jiran ha noqoto ama iyagoo jiran ha noqoto, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka qaado dhibaatadaas dadkaas. Innagu waxaan ku baryaynaa asmaa'diisa iyo sifaadkiisa sare sare, asmaa'diisa wanaagsan iyo sifaadkiisa ku baryaynaa in uu qof walba waxa uu rabo oo wanaagga ah meel dhow Ilaahay uu ka siiyo. Ilaahu wixii khayra soo dedeji, wixii culays iyo dhib jiray Ilaahu qaad, Ilaahu dhibkii soo socday celi. Ilaahay Rabbiyo sidaan isugu nimid, Ilaahu adduunka sidaan hadda isugu nimid, aakhirana aan isugu nimaadno jannada. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.